Waxaa jira nin kaloo isna Doctor Shiina la yidhaahdo oo reer Somaliland ah, oo isaguna lamaana kulmin, laakiin la iga warramay qoyskiisii uu muddo yar intuu hawshan oo kale u sameeyey faqriga ka saaray. Hadda waa loo yeedhaa baa la yidhi, qoysas kale intay u yeedhaan badhaan kaale qoyskanaga faqriga nooga saar. Bismi Illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi ajmaciin. Waa taxanaheenii Xaldoon, mowduucii shanaad weeye. Mowduucan waxaan uga hadlaynaa saboolnimada. Saboolnimadu waa muuqaalka nololeed ee ugu caansan geeska Afrika dadka ku nool ee Soomaalida ah. 30kii sane u dambeysay dowla la'aan, dhib, maxaa abuse, wax badan oo dhacay gobolka Soomaalidu. Marka qaybta u weyn buu ka yahay deegaanka Soomaalida ee Etoobiya. Runtii saboolnimadu asbaabo badan baa keena: amni darrada, dilka, guumaysiga, qixinta. Dhibka deegaankan ka dhacay wuxuu abuuray xaalad faqri oo la dhihi karo 70% 80% dadkani faqiir iyo faqiir la joogan bay u badan yihiin. Mushkiladan marka sababo badan baa keenay, laakiin sababka ugu muhiimsan waxaan dhihi karnaa un waa dadkani dayacaad baa dhacday, iyaga oo jahligii iyo miyinimadii iyo iyagoon helin dowla intay gacanta soo qabato ka fakarta say faqrigan uga saari lahayd. 30kii sane tagtay wax laga gooye maahane wax lagu biirinaya ma jirin. Marka xaalad waxay noqotay kii miyiga joogayna waa faqiir, kii magaalada joogayna waa faqiir. Marka waa arrin bulshadeena haysata oo xal inooga baahan. Waxaan isleenahay marka mashruucan saboolnimo la dagaalanku waa mashruuca ummadeenu ay maanta ugu baahi badan tahay. Seen marka u xalinaa? Nambarka koobaad waxaan isleeyahay waxaa la sameynayaa hay-ad la yidhaahdo hay-adda faqri la dagaalanka ama saboolnimo la dagaalanka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waa hay-ad civil ah oo madax bannaan oy muhiimadeedu tahay qofka muwaadinka ah jeebkiisa inay lacagi gasho iyada oo toos ah aan meelo soo marmarin. Hay-addaasi waxay xoog saaraysaa wacyigelin. Saan sheegnay, mar walba wacyigelintu waa muhim. Tirakoob inta fuqarada ah bay samayni. Marka ay inta fuqarada ah hesho, waxaa sahlan xal in loo helo. Marka waxaan leenahay stepka koobaad hay-ad ha la sameeyo, hay-addu wacyigelin ha samayso. Laba, tirakoob. Tirakoobkuna waa sahlan yahay in dadka fuqarada ah la helo, shacabkaaba isaga diyaarsano. Hataa nidaamkan qabiilka ee kharibanan sida kale uga faa'iidaysanayno, haddii sida wanaagsan looga faa'iidaysto meelaha ku saacidaya kamid tahay. Hadda qoys walba waxaa loo diribaa ugaaskiisa iyo iyagaaba markiiba keeniba inta fuqarada ah. In tirakoobka haddaan helo waa 50% baan mushkiladii xalkeedii la helay. Hay-addu marka waxay isku dayeysaa in ay soo xarayso qodobka saddexaad, dhaqaalihii ay wax ku xallin lahayd. See ku soo xarayni? Waxaan nidhi 30% waxay ka qaadaysaa bulshada qaaraan bileed. Yacni xataa waxaan ogaanay gobolkeenna ka faqiirkii neef adhi ah wuxu dhigma wuu bixin karaa, kii loo ururinayay laftiisa waa bixin karaa neef adhi ah. Waa qaaraanka wax u yar hadda deegaanka la bixin karo. Tajribaan sameeyey, waan ka sheekayn doonaa qaybta dambe. Waxaan kuwii aan u ururinaynay baa waxay dhaheen wax neef adhi ah u dhigma annagaba waan bixin karnaa. Idan bulshada dhan 5ta milyan tirakoobka uun hadda inta ku dhowaanu leenahay, taqriibanba 3 milyan oo kamidii way wada bixin karaanba. Maxaad marka u malaynaysaa sida durbo wax loo dabooli karo? Marka 30% halkaasay ka imaan, 30%na waxay ka imaan zakada. Shacabkeena waa shacab muslima, zakay bixiyaan, laakiin zakadoodu ma nidaamsana. Nin walba xoolihiisa neef buu ka bixiyaa, qof qaraabadiisu sanad walba siiyaa. Qofkiina faqri kagama baxo, isaguna qof kale ma siiyo. Maxaa yeelay hal neef ninkan maanta siiye faqri ka saari mayso, sanad kadibna waa baahan yahay. Maxaa la rabaa marka? Hay-ad intay timaado tiraahda faqirka adiga aad wax siin jirtay eed sanad walba siisa neefkan annaga noo keen, waa lagala wareegi qofkii. Hal mar baa wax la siinay, isaga waa maalqabeen noqoni. Sidaa darteed waxaan u baahannahay dadka zakada in laga ururiyo oo lagu daro qaybtan faqri la dagaalanka. 30%na waxay ka imaanay dowladda. Dowladdu waa shacabkay u taagan tahay meesha. Waxa ay qabanayso dhanba waa sidii qofkan muwaadinka looga dhigi lahaa qof nolol haysta. Dowladduba intaan bay u samaysan tahay. Marka hay-adda bajetkeeda 30% dowladda iyadana inay kabta ay tahay. 10%na waxaa laga keeni qurba joogta. Bas bajetkii waan haysanaa. Sanadkiiba intaasoo qoys ama intaasoo qof baa la qorsheyn in faqriga laga saaro, bajetkii baa lasoo ururin. Sidaasayna ku imaanaysaa bajetkii. Dadkii baa marka qodobka shanaad lasoo ururini. Sanadkaas waxay noo qoran masalan 100 qof, 1000 qof, hadba intii bajetka sanadkaa la helo.
Dadkii baa marka hal mar sanadkii intii la ururiyo yaa meeshii wax loogu qaybini. Qof reemiya waxaa laga yaabaa inuu isagu yidhahdo ani xoolabaha la igu siiyo, qof waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo ani kaash ha la igu siiyo. Hay'adda aad la tacaamulaysa howlaha tafaasiisha ma gelayno. Dad marka intaa un ma aha lacagtaa lasoo ururiyo dadka loo qaybiyo keliya maaha. Faqri la dagaalanka wax lagula dagaalami wax la yidhaahdo shaqo abuur. Dad waxaa jira shaqaysan kara, qoysaska faqiirka wiilashooda intaan qaadno hay-addani waxay la dhex wareegaysaa kambaniyada, dadka ganacsatada, dadka huteelada leh, dowladda. Waxaa la leeyahay waa mashruucii faqri la dagaalanka, wiilkani qoys faqiiru ka soo jeedaa. Waxay ka mid tahay qayb kamida wey faqri la dagaalanka, iyadoo dadka shaqo la wada siinaya. Nina wuxuu ka soo jeedaa reer taajira oo haddana xafiiskii ku cidhiidh yahay kuwii masaakiinta ahaa. Marka waxaan rabnaa inaan iyadana shaqo abuurkaasi xalkii ka mid noqonaysaa. Qodobka toddobaad, hay-addu waxay raadinaysaa lacag dayn ah in qoysaskan la siiyo, qoysaska wax soo saari kara oon faa'iido lahayn, aan dulsaar lahayn, yani ribo aan lahayn. Taasi maxay marka faa'iido ka tahay? Qoyskan intii lacagta lasoo ururiyo qaybteeda uu sugi lahaa, wuxuu leeyahay anugu haddaan helo 1 milyan oo bir waxa oo dayn bangigu isiiyo, waxaan la taaban karaan qabsan karaa. Hay-adda marka daraasayni mashruucaas hadday ku qanacdo, qoyska waxaa lagu xalinba in lacag laga siiyo bangiga, dayn laga siiyo aan ribo lahayn. Inaan taasoo dhan baa lagula dagaalami karaa. Waxaan ku khatimayaa laba qodob. Mid aniga ayaa sameeyey oo qoyskan ka dhashay baan muddo hadda dhowr sano ka hore baan ku tijaabiyey. Qoysku waa iska tiro yaraa, waxaan malaynayaa tiro badan ma ahayn, laakiin tijaabaan ka rabay. 50 reer ama 50 aqal bay ahaayeen, 50 faamil aan dhaho qoys. Intii faqriga ahayd baan hala diiwaangeliyo, waxay noqotay 15 qoys. Markaasaa qorshe waxaan dejiyey inaan 5 sano ay faqriga kaga baxaan. Waxaana faqriga ku qiyaasnay marka aan dejinaynay qaanuunkiisa, ninka 100 neefa adhi ah wax u dhigma haysta ay waa faqiir. Dadkana waa dad reer miyiga, marka xoolaha loogu qiyaasaa 100 neef oo adhi ah ninkan waxba u dheereen waa faqiir. Marka qof kastoo 100 neef oo adhi ah wixiisu u dhigmo faqiir baan gelinay, saasaan ku xadaynay. 15 qoys baa marka noo soo baxa. 15kii qoys baan 5 sano aan u qaybino. Ilaahay wuxuu qadaray 3 sano inaan ku dhammayno. Meel kalena maanaan ka doonin, 50kii qoys intii kale soo hadhay un baan ka qaadaynay. Waxaase la yaab noqotay iyagii aan wuxuu ururinaynay, ilaan 100 neef oo adhi wax u dhigmuu haystaa, inuu yidhaahdo aniga laftaydu qaaraankayga waan ka qayb qaadan karaa, hal neef oo adhi waan bixin karaa. Dowrkii koowaad markaan qaybinay, dowrkii labaad ee ku xigay qoysaskan dowrkii hore siinay qaaraankii bay kusoo biireen. Ma ahun oo keliya intaan iyaga faqriga ka bixin inay fadhiisteen, iyagiiba waxay noqdeen qoys wax bixinaya. 3 sanaan ku dhammaynay. Sidaa darteed qoyskii waan soo afxidhnay. Marka waa wax qoysku samayn karo, waa wax hay-adi samayn karto, waa waxay dowladdu samayn karto, waa waxaan tijaab ahaan u samaynay. Waxaan ku khatimayaa Malaysia, waddanka la yidhaah yaa laga sameeyey mashruucan. Caawa waxaa la yidhaahdaa Malaysia waa dadka faqriga markii World Bankiga qiimeyntiisa la fiiriyo zeroga ah, yani waxaan 3%, 5% yaa faqri ah. Marka waxaa la yidhahdaa faqri la sheega maaha. Halkaa waxay ku gaadheen mashruucan faqri la dagaalanka ay samaysteen. Intaasoo tajribo oo naga horreysay baa jirta. Waxaa jira nin kaloo isna Doctor Shiina la yidhaahdo oo reer Somaliland ah, oo isaguna lamaana kulmin, laakiin la iga warramay qoyskiisii uu muddo yar intuu hawshan oo kale u sameeyey faqriga ka saaray. Hadda waa loo yeedhaa baa la yidhi, qoysas kale intay u yeedhaan badhaan kaale qoyskanaga faqriga nooga saar. Marka shacabow ogaada, waynu qabsan karnaa. Xataa haddii dowladda soddonkeeda la waayo, shacabku wuu qabsan karaa hawsha.